Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan la wadaagi doonaa challenge ugu dambeeyay uu sameeyey Zonki. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin aad ku wadeli doontaan. Daawad, haddii ay tahay marka ay kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo dhahdo, sidoo kalena muuqaalka like inoo saara. Zonki waxa uu samaysanayaa meel uu ku dhuunto, isaga oo u ekeysinaya meesha uu ku dhumanayo dukaanka Mr Beast. Sidoo kalena saaxiibadiis waxay samaysanayaan iyaguna meelo kale. Maxay tahay sababta u samaysanaya Zonki waxaas oo dhan? Sababtoo ah Zonki waxa uu aad u taageeraa Mr Beast, waxa uuna rabaa inuu aga dhigo midan surprise. Saaxiib yaal, haddii aad idinku taageertaan Mr Beast, qaybta commentiga nagula wadaaga. Sidoo kalena gabadhan waxay aad u taageertaa ninka iskale shirkadda soo saarta cabitaanka Prime. Dhammaantood waxay ka dhuumanayaan ugaarsadaha caanka Mike Ferguson. Zonki iyo saaxiibtii Kat waxay haystaan 2 sac si ay u samaystaan meel ay ku dhuuntaan. Marka kubaad, Zonki waxa uu ku fikirayaa inuu ku dhuunto dhirtan dhexdeeda. Marka uu damcay inuu ku dhuunto, waxa uu arkayaa xayawaankan. Isaga maadaama uu yahay mid fulay ah, meesha dhan buu kasoo roorayaa. Maadaama ay rabto Kat inay samaysato meel aad u qurux badan, waxay rabtaa inuu ruux caawiyo. Kadibna waxay wacaysaa qofkii caawin lahaa. Ka hor inta uusan ugaarsanin Mike Ferguson Zonkii saaxiibtii Kat, waxa uu sameynayaa dhowr tababar. YouTuberkan lagu magacaabo Ben waxa uu hadda ka hor ku dhuuntay fadhigan hoostiisa. Marka Mike Ferguson waxa uu rabaa inuu practice ku sameeyo fadhigan haddii ay ku dhuuntaan Zonkii saaxiibtii Kat, sida uu burburin lahaa. Kadibna Mike Ferguson waxa uu bilaabayaa inuu burburiyo fadhigii. Dhanka kale, Zonki waxa uu raadinayaa meesha uu ku dhuuman lahaa. Markan waxa uu doonayaa inuu ka dhowro dhulka hoostiisa meel uu ku dhuunto, laakiin nasiib xumo waa uu ku fashilmaya inuu ka helo halkan meel uu ku dhuunto. Dhinaca kale, Kat qofka ay wacatay waxa uu noqday Zonki abi, kaasoo raba inuu caawiyo. Kadibna waxay u sheegaysaa inay rabto inay samaysato meel ay ku dhuumato. Kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna imanayaan halkan. Zonki aabi waxa uu soo jeedinaya in haddii ay hal mar labada helaan kubaddan gooshan, inuu tunnelka inoo furmi doono. Kadibna waa ay ku guulaysanayaan inay la helaan goosha kubadda. Zonki aabi waxa uu bilaabayaa inuu gudaha usoo galo tunnelkii. Marka uu gudaha usoo galo, waxa uu la kulmayaa mas aad u weyn oo meeshan jooga. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu kasoo baxo meeshan oo aysan ku dhuumanin. Dhinaca kale, Mike Ferguson waxa uu bilaabayaa tababarkii xigay. Maadaama badanaa youtuberska ay ku dhuuntaan sawir gacmeedka xaggiisa dambe, Mike Ferguson waxa uu practice ku sameynayaa si uu burburin lahaa Gordon sawirkan. Sidoo kalena waxa uu ku guuleysanayaa inuu burburiyo dhammaan sawiradii. Zonki weli waa mid raadinaya meesha uu ku dhuuman lahaa, ilaa ugu dambeyntii uu keenay fikrad ah inuu ku dhuunto geedkan korkiisa, oo waxa uu rabaa inuu geedka korkiisa ka dhigto mundul yar oo uu ku dhuumani karo. Dhinaca kale, Zonki aabihii iyo Kat waxay soo gelayaan qolkan. Kadibna Zonki aabihii waxa uu keenayaa fikrad ah inay ku dhuuntaan saqafka kore ee guriga. Kadibna waxa uu halkan ka soo saarayaa jaranjarada, waxa uuna bilaabayaa inuu fuulo jaranjaradii. Marka uu soo galo meeshan, waxa uu arkayaa inay tahay meeshan meel wanaagsan oo lagu dhuumani karo. Kadibna waa uu kasoo degayaa meeshan, waxa uuna u sheegayaa Kat inay tahay meeshan meel wanaagsan, laakiin iyadu waxa ay tusinaysaa inay soo raaceen caaro caaro aad u fara badan. Dhinaca kale, Zonk waxa uu imanayaa bakhaarka Home Depot, waxa uuna rabaa inuu halkan ka soo qaato. Zonk waxa uu soo qaadanayaa looxaan iyo waxyaalo fara badan oo uu ka dhisanayo mundulka uu ku dhuumanayo. Mike Ferguson waxa uu sameynayaa trainingkigii ugu dambeeyey, waxaana laga rabaa inuu burburiyo qarahan. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu burburiyo qaraha. Dhinaca kale, Zonk waxa uu bilaabayaa dhisida mundulkii uu ku dhuumani lahaa. Dhinaca kale, Zonka aabiya Kat weli waxay raadinayaan meesha ay ku dhuuman lahaayeen, waxayna u muuqdaan in waqtigu ka dhammaanayo haddii ay sidaas kusii jiraan. Kadibna waa ay soo baxayaan, waxayna soo gelayaan gurigan. Kadibna waxay arkayaan meeshan ay ku dhuumani karaan. Zonkiya Kat waxay rabaan inay dhulka hoostiisa ku dhuuntaan. Kadibna marka ay gudaha usoo galaan, waxay ogaanayaan inay ku habboon tahay in lagu dhuunto meeshan. Dhinaca kale, Zonk waxa uu dhammaystirtay meesha uu ku dhuumani lahaa. Kadibna waa uu soo baxayaa, waxa uuna imanayaa supermarketka Walmart. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu ka raadiyo inay taalo shukulaatada Mr Beast, laakiin nasiib xumo waxa uu arkayaa Zonk inay dhammaato shukulaatadii oo mar hore la iibsaday dhammaantood. Dhinaca kale, Zonka aabiya Kat waxay imanayaan supermarketka Target. Kadib waxa ay bilaabayaan inay soo qaataan cabitaanka Prime. Zonki weli waxa uu raadinayaa shukulaatadii Mr Beast ilaa ugu dambeynta uu yimaado supermarketka Target, laakiin isagana waxa uu ogaanayaa in mar hore laga dhameeyey. Zonki ma ahan mid rajo dhigaya. Markan waxa uu rabaa inuu ka dhowro 7-Eleven qaybta shukulaatada in ay taalo shukulaatada Mr Beast. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu ka fiiriyo, laakiin waxa ay noqonaysaa sida kuwii hore oo kale oo iyadana waxba kuma arkayo. Maadaama uu ka waayay meel walba Zonka shukulaatada Mr Beast, waxa uu rabaa inuu ka iibsado mid ka mid ah shaqaalaha Mr Beast. Kadibna waxa uu siinayaa lacag, isagana waxaa lagu wareejinayaa shukulaatadii. Dhinaca kale, Zonka aabiya Kat waxa ay samaysteen meel aad u qurux badan. Sidoo kalena Zonka isna waxa uu samaystay meel aad u qurux badan. Ugu dambeyntii waxaa dhammaanaya waqtigii. Mike Ferguson waxa uu bilaabaya inuu ugaarsado dhalinyaradii. Marka koowaad waxa uu ka dhowrayaa qolkan, laakiin waxa uu arkayaa inay tahay meeshan meel eber ah. Haddana waxa uu ka dhowrayaa halkan, sidoo kalena waxba kuma arkayo. Kadibna waa uu soo baxayaa Mike Ferguson, waxa uuna arkayaa bookshelfigan. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu burburiyo bookshelfigii. Marka uu burburiyo, waxa uu usii gudbayaa qolkan. Marka uu qolka gudaha usoo galo, Mike Ferguson waxa uu ku arkayaa qolkan dhexdiisa saddexda nin oo ah khiyaano uu diyaariyey Zonki, waxayna bilaabayaan inay mashquuliyaan. Mike Ferguson waxa uu ku guuleysanaya inuu.
Inuu ka takhaluso dhammaantood. Kadibna waa uu soo baxaya, waxa uuna mar kale soo gelaya qolkan. Kadibna Mark Ferguson waxa uu ku arkaya in uu joogo qolkan ninkan cabsi cabsida ah. Mark Ferguson waxa uu awoodaya inuu ka baxsado. Mark Ferguson waxa uu muuqdaa mid waqtiga iska dayacaya. Kadibna waxa uu arkaya fadhigan hoostiisa inuu iftiin ka soo baxayo, waxa uuna bilaabaya inuu kala turtuuro fadhigan. Marka uu sameeyo sidaas, Mark Ferguson waxa uu ogaanaya inay tahay meeshan meel eber ah oo aynan cidna ku dhuumanaynin. Mark Ferguson waxa uu imanayaa halkan, kadibna waxa uu arkayaa gidaarkan. Mark Ferguson waxa uu u malaynayaa inay cidi ku dhuumanayso. Kadibna waxa uu bilaabayaa inuu ka dhex baxo gidaarkan oo dhan. Sidoo kalena iyadana meeshan waxba kuma arkayo. Kadibna Mark Ferguson waxa uu imanayaa gurigan xaggiisa dambe, waxa uuna bilaabayaa inuu ka raadiyo dhulka hoostiisa, waxa uuna ku sigtay inuu arko Zoonki meesha uu ku dhuumanayo. Zoonki waxaa qabanaysa gaajo aad u xun, waxa uuna go'aansanaya inuu cunto dalbado, gaar ahaan waxa uu dalbanayaa hambeegarka Mr Beast. Kadib waxa uu bilaabaya inuu soo qaato hambeegarkii. Dhinaca kale, Mark Ferguson weli waxa uu raadinayaa Zoonka asxaabtiisa, ilaa ugu dambeyntii uu soo uray hambeegarkii, waxaana qaadaya urta udgoon ee kasoo baxaysa hambeegarka. Kadibna waxa uu imanayaa meesha uu ku dhuumanaya Zoonki, waxa uuna ka qaadanayaa hambeegarkii. Zoonki waxa uu weydiinayaa sida uu kusoo helay, isagana waxa uu ku dhahayaa way fududahay taasi, maadaama lasoo qabtay Zoonki. Taasi micnaheedu waxay tahay Zoonki aabihi iyo Kaad waxay noqdeen guulaystaha challenge-gan. Kadibna waxay kasoo baxayaan meesha ay ku dhuumanayeen. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii uu muuqaalkan idin xiise geliya, like inoo saara. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe soo dheh. Mahadsanid. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa xiga kuwada kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaano Allah.